Dagaal toos ah ayaa goor dhoweyd ka dhacay bannaanka deegaanka Cadaadley oo u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera, waxaana dagaalkan uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga ah ee nidaamka SNM ay isku dayeen in dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan dhankaas iyo deegaanka Cadaadley. Ciidamadan ayaa la sheegay inay isku dayeen in gudaha ay u galaan dhankaas iyo deegaanka, balse ciidamada xaq u dirirka ah ee deegaanka ee dadkooda iyo deegaankooda difaacanaya ayaa rasaas nool nool kala hortagay ciidamadan, taas oo sababtay in goor dhoweyd uu qarxo dagaal toos ah oo deegaankan Cadaadley si toos ah uga qarxay. Dagaalkan ayaa waxa uu muuqdaa in si weyn ay dhinacyadu jilbaha isugu aasanayaan, islamarkaana ay adag tahay in laga hortago dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda kala duwan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamada la wareegay deegaanka Cadaadley xalay waxay ku noqotay wadna qabad, waxaana ugu dambeyn uu goor dhoweyd amray in dagaal toos ah lagu qaado. Amarka waxa uu si cad u siiyey sargaalka lagu magacaabo Nuux Taani oo loo yaqaano Nuux Baasta Macaane, oo isagu iska diiday in Gooja Cadde uu aado. Markanse Muuse Biixi ayaa si cad ugu yiri, haddaad diiday Gooja Cadde, orod oo soo afjarintaysan awood yeelan ciyaalkan iyo caruurtan Cadaadley ku sugan. Balse Muuse Biixi wuxuusan ogeyn oo ilaa iyo hadda aan la tusin awoodda ciidamada ku sugan deegaanka Cadaadley iyo sidoo kale qaabka gebi ahaanba ay u doonayaan inay u soo afjaraan dhaqdhaqaaqa nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Ciidamadan ayaa xalay la wareegay deegaanka Cadaadley. Warqabad TV ayaana horey idinkula wadaagay in ay wadaan ciidamada Somaliland tillaabooyin kala duwan, islamarkaana ciidamada deegaanku ay la wareegeen Cadaadley. Waxaa la filayaa in dagaalkan uu waqti qaadan karo, waxaana la sugayaa in gurmad uu ka soo gaaro ciidamada deegaanka dhankaas iyo magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Genaraal Doolaal iyo ciidamadiisa ayaana la filayaa in ay daqiiqadaha nagu soo aadan soo baxaan. Sidoo kale buuraha ku yaala duleedka magaalada Hargeysa waxaa ku sugan ciidamo kale oo Korneyl Caare uu hogaaminayo, waxaana laga yaabaa ciidamadan in iyaguna ay soo ruqaansadaan, walow xoguhu ay tibaaxayaan in ciidamadan ay culayska ku sii haynayaan magaalada Hargeysa si aysan SNM Hargeysa uga qaadin wax dhaqdhaqaaq ah, aysanna u beegsan dhinacyada mucaaradka ah oo si weyn ay ugu ciil cuneen. Hogaamiyaha naflacaariga ah SNM Muuse Biixi ayaa arrintan si weyn uga carooday, waxaana la sheegay in sonkortii ku kacday markii si cad loogu sheegay in Cadaadley ay la wareegeen jabhadda Garxajis, islamarkaana Hargeysa iyo Berbera ay kala xiran yihiin, Hargeysa iyo Burcana ay kala xiran yihiin. Arrintan ayaana waxay u muuqataa in ay faraha kasii baxayso, xaaladuna ay tahay mid gebi ahaanba sii adkaanaysa. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana marba mar ka dambeysa xaaladiisu ay sii adkaanaysaa, islamarkaana ay adag tahay in ay helaan xogaha rasmiga ah ee nidaamkan iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee la xiriira. Naflacaariga SNM ma heli karaan xogta rasmiga ah ee Cadaadley, ciidamada ku sugan awoodooda iyo waxyaabaha la xiriira. Goor hore ayaana gebi ahaanba laga xiray in ay ogaadaan xogahaas. Tan iyo xalay waxay si walba u qaadeen tallaabo walba oo ay ku ogaan karaan iyo go'aan walba oo ay si toos ah ugu heli karaan xogahooda. Arrintaasoo muujinaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba ay tillaabooyin ka qaadan lahaayeen. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa waxaa hadda uu amrayaa Nuux Taani in dagaalka uu galo. Ciidamada dagaalka bilaabayna waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo kusoo dhaawacmay sidaan oo kale mar uu dagaal u hogaaminayay Gooja Cadde. Haddana waxaa laga yaabaa in mar kale waxyeelo ay ka gaarto, uu ku dhinto ama ku dhaawacmo, taas oo nabar xoog leh ku noqon doonta ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, xaaladiisu Marba mar ka dambeysa way kasii daraysaa xaaladiisu, waxay u muuqataa inaysan fadhin, islamarkaana sokorta ayaa lasoo warinayaa in ay ku kacday. Iyadoo xaaladdu ay ku adagtahay ayuu haddana isku dayayaa inuu dagaalka ka warqabo, saraakiishiisa la hadlo, Nuux Taani mar walba la xiriiro, taasoo muujinaysa xanuunka arrintan ay ku hayso iyo sida Garxajis ay culayska u saareen ninkan afka taagi jiray. Nin walba oo iswaala waabiye ayaa helee. Garxajis hadda waxay soo afjarayaan waayihii SNM, waayihii nidaamka naflacaariga ah iyo waayihii sida tooska ah ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen go'aanada iyo tillaabooyinkooda. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM marba mar ka dambeysa waxaa u muuqdaa in xaaladiisu ay kasii darayso, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo isagu haray. Arrintaas oo muujinaysa in xaaladoodu ay faraha kasii baxayso, ayna adag tahay inay helaan xogaha rasmiga ah ee la xiriira deegaanka iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee waxqabadka deegaanka ah. Arrintu waxay u muuqataa in ay faraha uga sii baxayso. Xisbiyada mucaaradka arrintan si weyn ayay ula dhacsan yihiin, waa ay soo dhaweynayaan, waxayna ugu baaqeen ciidamada xaqudirirka ah ee deegaanku in ay isdifaacaan, iyaguna hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin. Faysal Cali Waraabe mar kale ayuu ku celiyey in Muuse Biixi waqtigiisu dhammaaday, aysanna jirin wax dambe oo loo sii fiirsado tallaabooyinkan Muuse Biixi uu qaadayo. Waxa uu ku doodayaa in Muuse Biixi uu si walba u fashilmay, si walba u guuldaraystay, islamarkaana wax dambe oo ka dhaxaynaya isaga iyo Garxajis aysan jirin. Faysal Cali Waraabe waa ninka uu Muuse si walba u duleystay, waa ninka uu hooyadiis caayay, haddana caagadda la dhacay, haddana marka dambe taageeri jiray, walow markii dambe ay kala fogaadeen. Hadda waxa uu doonayaa in isaga gebi ahaanba uu siyaasadda ka cirib tiro, xisbigiisa u cidna meesha ka saaro. Ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabena arrintaas si weyn ayuu uga soo horjeedaa, wuxuuna doonayaa in uu meesha ka saaro dhammaanba wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale nidaamkan tallaabooyinkooda gaarka ah. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi Cabdi waxa uu doonayaa in Faysal Cali Waraabe uu siyaasadda ka tirtiro, Faysalna waxa uu doonayaa in Muuse siyaasadda uu ka tirtiro. Markanse waxay u dhowdahay in Muuse laga tirtiri doono marba haddii dagaal uu bilowday oo Garxajis ay hubkooda qaateen. Waxay ka dhigan tahay in Faysal Cali Waraabe uu guuleystay, Habar Awal iyo Muuse Biixina ay guuldaraysteen, ay burburiyeen nidaamkii ay kusoo bulaaleen, kusoo caanamaaleen, wakhtiga weynna kusoo joogeen ee SNM. Islamarkaana hadda Garxajis oo si weyn nidaamkaas loogu dulmiyey uu doonayo in uu soo afjaro nidaamkan iyo waayihiisii beenta iyo barobagandada. Arrintaasoo u muuqata inay tahay mid si weyn meesha uga saareysa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale guud ahaanba tallaabooyinkooda. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM xaaladiisu waa ay kasii daraysaa, faraha ayay kasii baxaysaa. Ma jirto wax dambe oo u haray marka laga tago in uu iscasilo, deegaanka ka baxo, islamarkaana uu qaato go'aan kama dambaysa oo ah in waayihiisu ay soo dhammaadeen oo aysan jirin wax dambe oo lagu sii wada joogo, taasoo muujinaysa in dagaalkan uu sii daba dheeraan karo haddii Muuse Biixi uusan dhankiisa tanaasulin, islamarkaana nidaamka naflacaariga ee SNM uusan ka tegin oo meesha ka saarin.